Wallaahi kani waxaan kuri kan waa doqonta aabeed.
Inaadeer.
War ma reedudu baa tahay? Reedudu waa dad diirdiiran wayaane.
Inaadeer, waxaan xitaa sawirroota inaan ka baxaaba rabaa. Naga daayo xishooda naga deg inaadeer.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad reedudub ahayn baabar Cabdallah tahay, Itoobiya iyo dhulkaasaad kasoo gashay xariira xitaa inaanad ahayn baa wallaahiya. Ma ninka kule buuggii jiirow buuggan iminka uu sheegayay qorteen SNM-tu ay taariikhdooda ku qorteen, ay ku qorteen raggii Garxajis oo dhan iyo waxaan uu sheegayay iminka maxaa Oktoobarta.
Inaadeer waa la guumaystaayo naagta ma isaaq baa. Wallaahi isaaq baa tahay iyo billaahi isaaq baa tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan isaaq ahayn, naag habar aadanoo Gabilay degtaan ahay.
Wallaahi billaahi isaaq baa tahay.
Aabahayna maxaa la dhahdaa ka shaqayn jiray, maxaa la dhahdaa, ii sheeg Saylac sheeka ku hayse.
Wallaahi isaaq baa tahay.
Hey, isaaq waa tahay isaaq.
Haddaba inaadeer naga daa, korna u bixi addoontaana waanu ka hadalnaa un adiga xitaa
Dee beenta ka daadir dadka been haddaad calaacalayso ood adigu nin aad tahay, maxaa la nin calaacalayo xaggan la soo fadhiyo qolka jiirka dhex calaacalaya.
Inaadeer ma calaacalayn anigu dad la guumaystaan xornimo raadinayna. Horta naga xisho naga xisho inaadeer Rag baanu nahay inaadeer.
Rag baa nin ragaa tahay, qoriga intaad qaadato bartaa kasoo jeedso. 2012-kii baa la keenay maxaa la buugtan aad sheegaysa leedahay waxaa lagu dhigaa gobolka Awdal, Boorama la keenay, waana la diido, fiito baa la yidhi.
Naga qaba jiiro goorta.
Wax SNM ka mid ku qoran tahay annaga gobolkayga Awdal laguma dhex dhigi kara baa lagu yidhi. SNM-na nalama dhaa kii.
Ilaa haddaa lagu dhigtaay waa kii Cabdilaahi Dheere inaadeer u keenayay.
Laguma dhigto laguma dhigto, war laguma dhigto, anaa ka shaqaynaya wasaaradda
Inaadeer horta
Kusoo qora
waxbarashada Ilaahay ka baq.
baliirsi horta hadalkiisa hadalkana sii war waxaan dacwooyinka waxaan waxa lagu ammaanayay qabaanay. Na waxaan ku dhahay inaadeer Dhegeyso.
Lagu ammaanayay qabaana. Waana dacawowi igu leeyahay waxaa lagu
Inaadeer dhegeyso meena waan kula kaftamayaa inaad ertooda tahay dhegeysatay.
Wallaahi aad waxaan u malaynayaa dadkii laga keenay Itoobiya inaad tahay.
Cabdilaahi Dheere ma xasuusataa?
Ha.
Cabdilaahi Dheere maalinkuu lahaa.
Nimco u daa, asa ha hadli kala hadalka kala suga cad weeye.
Hadalkan kale sugi horta. Cabdilaahi Dheere ma xasuusataa ninka lagu yidhaahdo ee Maxamuud Xaashi hadda ee buuri gaadhka u ah ee ku-xigeenka u ah wuxuu dhahay buugga SNM waa la baranayaa.
Bodyguardka adeerkaaba soo ku ahaan jiray Cigaal Daahir Ayaalmuna bodyguard u haynaya, Cabdiraxmaan Aw Calimina bodyguard u ahaan jiray.
Daahir yaal ahna waxa u naqaanaa Dee Daahir yaal anu jaariyadu baan u aqaanay ilaa weligii.
Maxaa ku caaya Cabdilaahi Dheere? De waa jaariyada unkadna waa jaariyadu intaad Somaliland ka hoos baxayso eed calan gooniya intaad qaato bartaa istaagayso adoon doqonkaayoo kale oo dadka dhiirigelin lahaa oo qoriga ururin lahaa hadduu saa u hadlayo oo uu maxaa la dhahdaa bartaa iska soo saarayni, jaariyad badeed cidda ahaanaysaa.
Dhegeyso. Dayirsi horta inaad hadalkiisa. Idda haddaba isug, haddaba iddadii baa tahay. Horta hablahayga annagu inkastoonu ka dambayno wayna maamulaanba taladaba inaan idinku wareejinaa ma raba anigu ye. Anigu idinkaaba idila safanahay inaad dhegeyso.
Wallaahi Ciisaa tahay wallaahi bilaahi talaa iminkaa laga soo qoray luuqa Ciisaa tee walaal iska cadaysa waxaaga waxba soo gadaguursaa kusoo dhex aad ku dhex
Anigu nimcoy idinkaaba idila safanaya meesha ragma joogaane. Aniga horta isug inaadeer nimcoy hadalkaysii. Anigu hablahayga la safana inaad xidigta doorataan, adigu xitaa aad askarteeda noqoto ood gobol wada hablaa oo reerku habluu leeyahay lagu xantaaye gobol wada hablaa halkaa inoo soo sharaxdaa maa raba.
Haa, waan gartay, waan gartay.
Wallaahi nin reedu baan ahay iyo bilaahi inaadeer reerkani dambaska buuggan waan dhigtay, waqti horaan dhigtay weliba anigu buuggan waan dhigtay buugaagtan SNM iyo lixda
Oo markaaba ciyaal baad ahayd. Buugga shalay buu soo baxee 2000 wuxuu soo baxay 2012-kiiba, ciyaal baad ahayd.
2011-kii baa laysku qasbayo lalahaa barta.
Labiyo tobankii bay ahayd, laba iyo tobankii inanka imika kombyuutarka wato ku qor
Walaalo
Nimco hadalka ma
xilliga uu buuggani soo
walaal yarsu
kala heshaan, please, hadalka ah kala hela. Qofow hadal.
Iminka nimcoy walaal yarsu labada kun
Hela dadka kalena u ogolaada intaas waad mahadsantihin.
Buugga intii la qorayay
Maxaa qaldan dee?
Horta buuggan meel kasti baa la dhigay. Adigu inta Boorama baad ku aragtay, ana tuuladaydii baan ku arkay. Buuggan waa kii laysku haysan jiray nimcoy, ma dafiri kartid. Lixlena waan baranay, si macaan baan u baranay.
Waaladu samaro ba mitida hadda laga soo qoray ka bax.
Dee keeblihii duurka u galay ku xukunkiisa
Haye, waan ku salaay maba tiidba samaroon samaroon ninkani iniga maahe sida uga baxa. Hadda luuqa laygu soo qoree ogaadeen wayaan baa lagu yidhi.
Ha anigu miigii ha iga saara fidin
Waa foosta baa laleeyahay, waa foosta.
Iga saar, iga saar.
Kale,
Niyahow horta lixlaabana ka warramayna isaaqii baaba halkaa sheekada hadda noo jidin.
Ha may gowdkan wuxuu sheegayay in eeg wax mincaam samayn mayso waa lagu dhigaya lama dhigo.
Horta
Haddii Hargeysa uu lagu dhigo dee Manhajo exactly manhajo meelaha kalena waa laga hirgelinaya uun.
waxaanu barannaa dafarnaade.
Marka xataa haddaan laga hirgelin way sii socotaa. Marka muhiimaddu waa intaa wax la isku qabsadaba maaha. Okay, ku soco Maxamedow.
Haaniyo maya, ciddu kolkay dowlad noqoto taariikhda annagaba Soomaali Galbeed ama ogaadeen iyo taariikhda Itoobiya iyo waqtiga Oromadu isa soo fidisay iyo tobnaadkii labaad kow iyo yaa Soomaaliga lagu dhigan jiray taariikh bugag af Soomaali ku
Sax.
Midda kale intaan Maxamed aan kaa
qoran.
Exactly.
dhex galay, war orgiyo igu waca, orgi igu waca oo ridi iga dhaafate, orgiyo dhah, ridi waa gabdhahe, orgiguna waa ninka.
Exactly. Taariikhdan Somaliland waxay ku fashilantay dood rasmiya oo markaa noqonaysa goonigosadkeeda oo wax xaqiiqa ah. Maadaama ayna taariikh rasmi ahayn oo wuxuu iska bacrimis tahay haddaan runta laga gabanayn, waxay markaa ula ekonaatay inay SNM iyo waxaa 30 sano taariikh ka dhigtaan. Dadku hadduu taariikh lahayn taariikh gacan ku samaysa weynuu doontaa oo 30 sano dee taariikh ma noqonayso. Xagga Awdal ay la taagan tahay ilaa millennial taariikha goboladan barigu ay la taagan yihiin tan iyo Daraawiish iyo wixii kasii horreeyey. Marka iyagu dee way loo ekonaatay magaras inay 30-kaa sano dee taariikh u sameeyaan.
Marka taa laftigeeda xagga waa inaad ka eegtaa.
Dee Awdal baa ka taariikh weyn oo ilaa Walashmi iyo, ma garanaysaa, Adal Empire iyo waxyaalahaasi soo maamuli jirtay, oo dee iyadoo qabiilo Soomaaliyeed iyo dad kaloo ajaanib ah ay ku jireen, sidaynu ka maqalnay dadka taariikhyahanka.
War wiilka aanu yar sharaxo, Maxamedo, wax war haddii taariikhdana laga warramo, ileen waan yarahaye, ileen hadhow toola Adal iyo haddii laga warramo halkan adaa lahaa iyo sidan baa samayn jirnay iyo waxan iyo haddii lagu dhaho, anuu nin garaadlaanahay, waxbaan fahmaya. Ninkan baaday kaa qaadanaya muxuu yahay baan dhahayaa. Ninkan Isaaq soo maaha? Halkuu degan yahay? Xaggan iyo xaggan. Ninkana waa Ciise, dowladdanuu leeyahay. Aniguna waan u fikirayaa marka.
1000 sano taariikhdaadu gaadhayso, sidee baa 30 sano lagugu dhigaa?
Dade waan u fikirayaa anigu. Qofku horta taariikhdu waa wax dhaca, taariikhahana hadba dadka jiilka u haya, dadka oo dhalinyarada gaadhsiiya ama wax dee dadka bulshada halkaa joogto, hadba jiil dee maskaxda furan yahay. Ama waayadii hore sheekooyin baa laisku gaadhsiin jiray. Markaad habeenkii oo kale fadhiisataan ama odayaal yaraad dhex fadhiisato, taariikhaa laga warrami jiray. Waa kii berigii halkaasaa wax ka dhaceen, waxaasaad ururinaysay, hadhowna waxaasaaba dee aad xog ka dhiganaysay ama waxaad arki jirtay waxyaabo iriq wixii soo gala moogta. Marka kuwani taariikh annagana looma dhigi karaba, taariikh annaga ah, dhegeyso oo wiilow, taariikh annaga noogu saabsan haddiina loo dhigo, iyaga halis u arka ama aniga geesinimo iyo wax ama heroes aan meel kaga xusanahay haddii la arko, hadhow toole waa islaalaadinayaa saaxiib oo jabhad baan ku dhawaaqaya anigaygaas. Marka waa laga ilaalinayaa taariikhdooda in la fahansiiyo. Fahanday dadkan waa la qabsaday oo markaan kuleeyahay dee buugganaan dhigtay oo nin hadda xoraa baan ahay hadda laakiin
Aad iyo aad runta laga sheego adigu waxaad ku fiican tahay wixii runtaad ka sheegaysaa, muran ma gelinaysid. Ciddii doonta baa ka cadhootay, laakiinse muhiimaddu waxa weeye sababta loo dhigayo dee inagu waynu garanayna. Muhiimaddu waxa weeye maadaama dadkanu ay taariikh fog lahaayeen, in taariikh yar lagu soo koobo oo inagu ma diidanin. Dadkanu haddii SNM waxay doontaba ha sheegaan, hadday iyagu guryahooda ku dhiganayaan ciduma diidana, taas waa lasi wada ogyahay. Qof walba hadduu leeyahay anigu taariikhdan leeyahay, gurigaaga ku dhigo, ciduma diidana. Laakiinse in dad kale loo raro oo la doonayo in laga ilaaliyo jiil maskaxiyan u caafimaad qaba oo markaa garan karaa, laga ilaalinayo inay gartaan taariikhdooda faca weyn leh, oo la doonayo in lagu ababiyo taariikh yar oo la doonayo in iyaga sidooda kale ay u fekeraan oo ayna dad indheergarad ka soo bixin oo dad diidi kara ra'yigooda goosadka. Marka waa sababta loo dhigayo, dee waa fahmi karaa anigu oo idinka laydinku khasbayo la doonayo in laydinku dhigo. Laakiinse waxaa daraa magaranaysa in la aqbalo oo weliba dadkii waaweyn iyagoo joogaan in magaranaysa la aqbalo, oo xataa si waan ku tusay, xataa taariikhda keliya maahee, taalooyin loo samaystay taadiina magaranaysa.
Wiil bariyo, su-aalan uma ku weydiin karaa?
Dabka bari ha waad weydiin kartaa, waa one second aan ku dhameeyo.
Hay.
Aad arkaysa jiro yaro weyne ku raagi maayo. Oo markaa idinkuna tiinii waxba laga soo qaadin, dadka kalena ay ku jidmarsanayaan, ay dhahaan kuwana noo haliyeeyaa, oo haddeer halkan magaranaysa magaalada Burco laleeyahay mujaahid hebel oo halkan lagu dhigtay laleeyahay Soomaaliya markaa dadkaygii lugaha iyo gacmaha ka jartay. Eg, cidinkuma diidana waxaa doonto adigu sheego deegaankaaga, laakiin se inaad waxa u xambaarto iyo calankaaga iyo fikirkaaga meelo kale oo doonayso inaad uga dhigto taariikh, dee taas mogtay waa waxa la diidan yahay. Cidina ka asmici mayso aniga unbaa dhibanaa, aniga unbaa taariikh leh, aniga unbaa magaranaysa taalooyin dhisanaya, dadka tiisa kalena waxba kama jiraan. Marka dee waxyaabihii waa laisku fahmaya, inkastoo rag fara badan oo waaweyn oo reer Hargeysa hadda Ilaahay ay leeyihiin dadkii haddeer way baraarugeeno, dad fara badan baa baraha bulshadu u baraarujiyey, oo marka wixii aynu hore si qarsoodiya siyar siyar u magaranaysa hirgelin jirnay, haddeer way nagu adkaanaysaa. Marka maxaad ka leedahay gawdka walaale gabadha su-aashaada u soo socdaa insha Allah?
Niyahow horta, niyahow nimankan horta de wixii waad fahmaysaayo. Nacam, waxay barteen horta siyaasadda, fikir baa la bacrimiyaa, waad ogtahay, ama shiish baa la qabsadaa, shiishkaasi muddo 4 sana, 10 sana, dee waad fahmaysaa. Qof siyaasi iyo wax fahansan baad noqonaysaa, ama qof dee aqliyadiisa iyo waxan iyo backgroundka iyo
Maxaa diidaya? Waa kaaga jawaabay.
Ma garatay? Marka kooxdan iyo mujaahidada meelaha ku qoratay, anuu ha mujaahid hebel iyo horta niyo anuu waan ku khalkhalay, uma fiirsada siyaasadooda, xitaa qabiiladooda anu maba kala aqaanaba, Habar Jeclaa ka maqlay moogta. Marka anuu xitaa ma barana, waa iska dhega tiri jiray xitaa waqtigii hore, ma garatay? Anuu waa iska dhega tiri jiray. Odayaalda iska waaweyn waxaa jirta dhihi jiray markay habar habartana la soo galaan, maba naqaano, waa Daarood dhaha bay dhihi jireen. Oday waxaa jira Isaaq waa Daarood dhihi jiray, moogtahay, adeer yaa moogta, maba naqaano buu dhihi jiray, moogtahay.
Waa hagaag, okay.
Dhegatira caruurta ku dhihi jiray, ma garatay?
Hay, okay, dadka kalenu dooda siinaynaa. Qof
Marka anigu inkastoon saa usii kala aqoonoo nimankaad iga kala taqaanaan, laakiinse sidooda guud SNM taasaan anu ku dheganahay.
May anigu Xaqooyinka dabagala, aniga qabiil iyo reer hebel baa halkan iyo wax anigu xaqooyinka jira ee dadka laga aamusinayo, loo diidayo in fursadda iyo fagaarayaasha la keeno, waxyaabaha maala yacniga
Dadka kalena siiya, dadka kalena siiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka gabadhaa Niciima ee su-aal qabta dabcan xagga hoose lagu soo ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa, wiil bariyo walaalo, buuggan aad wadato Haddaba waxaa ku qoran iskuullada waxaa lagu dhigtaa gobolka Awdal ee Boorama iyo gobolada iyada sida Saylac iyo Lughaye iyo dhulkaas.
Waxaan weydiiyey ninkaa gowdee nala fadhiya, isna waa lagu dhigaa buu yidhi. Anigu intaa miyaa khalad ku leeyahay, walaal? Ku soco.
Maya, nacamu ku qoran yahay baan ka wadaa.
Isaaq baaba ku qabeen maxaa inaadeer eedhe
Isagu maaha ninkani ninkan Samaroon war muudka naga galday isagaa weydiinaa su-aasha dib ma weydiinayne.
inaadeer carruurtaadu waa Isaaqe, maxaa noogu gubeynaysaa inaadeer? Annagii baaba kasii bixi rabnaa.
War adu muudka naga gal. Isaaq anagu ma naqaano, adaa yaqaano oo kala sheeg sheeganaya.
Ra'yigiisa
Inaadeer way ku qabaana, naga xishootay.
Anagu Isaaq ma naqaano.
Walaal.
Isaaq ma naqaano inaadeer, anagu Isaaq ma naqaano.
Ha, sax, waa sax, laakiin ra'yigiisa u daa. Hadduu sheeganayo dhib male.
Adeer way ku qabaan.
Ha, raygaaga waan kuu daaya, muudka iga gal.
Inoo
Ninkaan wiil bari baan su-aasha weydiinaya, adiga kuma weydiinaya lene. Bal meel kasta ka muuqo oo lagu muunad beelaaye. Wiil bari, waxaan ku weydiinayaa su-aasha labaad iminkaad weydiinaysaa adigaad igu lahayd macallimiinta gobolka Awdal dhigtaa, adoo wiil bari ku qortayoo Laascaano iyo Ceeri Gaaba iyo Qardho meel la oran jiroon maqli jiray markaan Boorama joogay oo jaamacadda Camuud dhigan jiray ayaaban u dhigi jirnay.
Ku soco, Qardho waa ku soco.
Ma anaga ma macallimiin kalaa noo timaado wax noo dhigtaba yaad maqashay? Wallahi TikTok wax kasta waa la iskugu yimid.
Waa si Waa si wanaagsan. Laga yaabay xukuumaddii dowladda dhexe markay jirtay in dadyow reer professor ama macallimiin reer Boorama inay Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer wax ka dhigi jireen. Dad dabcan Soomaaliya xilligeedii meelo fara badan baa macallimiinka la geen jiray, laakiinse aniga intii
Ka dhigi jireen Boosaaso, abtigii baaba Boosaaso ka dhigi jiro macalinka xisaabta ahaaye.
Waa sax, dowladdii dhexe saas ahayd, kuguma asraari.
Haa, saas anigu kuma diidaya, laakiin hadda baan ku weydiinaya hadda kii ardaydiinu noo yimaadaan hadda jaamacadda Camuud ay dhigtaan ayaad waxaad ku leedahay yaa dhiga?
Hadda anigu
Ma annaga misaaq baa yaqaano maxaa aqoon-yahano ku jiraan oo jaamacado iyo barosafeera dhigi karaa.
Inkastoo qodobkan aynu ka soo hadalay, su-aashan hore uga soo hadalay, maadaama waxbarashada nimankan reer Hargeysa ay ku sheegaan Somaliland ay ka soo go'do magaalada Hargeysa, oo aan markaa wasaaradaha wasaaradda ay markaa u kala dirto gobollada, ciddii doontaaba ha ka qaadatee, dee dabcan waxa laga dhigo Hargeysa meelaha kalena waa la geenayaa, oo inankuwa wuu sheegay wax wixii muran ka jiro waa meesheeda. 2012-ka laga soo bilaabo amba xilliyada kale, it doesn't matter, wax pointless inay ku murano maaha. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye, haddiiba magaalada calankii ka taagan yahay, haddii wax dastuur la keenay, haddii la keenayo fikirka Hargeysa uu meel walba magaranaysaa la geeyo, dee maxaaba diidaya in lagu
Calankan markaa Somaliland ka taagan ma SNM baa ku qoran? Ina buugan SNM baa ku qoran iyagu lahaayeen baa ku qoran?
Maya, calanku hadduu taagan yahay taariikhda SNM.
Dee calanka Anaa u sameeyey calankan, anagaa wada samaysanay. Markaan go'aan ku gaadhnana waan kala baxaynaa, laakiin buugooga SNM iyo taariikhdooda ay kusoo qorteen inay Soomaaliya lugaha iska googooyeen iyo inay madaxa iska jarjareen, anu gobolkayga Awdal waan ka diiday 2012-kii.
Ku badnaa micno weyn ma sheegayso. Ciise baadiyihiisa waa joogay, ilaa hadda waa joogaa, weligiina waa joogayaa. Laakiin Saylac markii SNMtu ay dagaalamaysay, Ciisuhu magaalo iyo baadiyaba u wada joogay. Saylacna rag SNM oo gadaal ka galay baa jiro Ciise ah, oo gurmadkii markii Isaaqa la mariyey, SNMta la mariyey, gurmad ahaan u go'aan u qaatay inay ka difaacaan dhinacan ayaa joogay Saylac ilaa iyo Lughaya. Guutooyinkana waa la yaqaanaa. Marka beentu horta dad waaweyn baa tihiin, waxna waa wax xaqiiqa, waxna waa wax beena. Waa la yidhi, waa la yidhi raaciya. Dee haddaad rabtiin inaad sheegtiin oo dhahdiin Saylac sidaasaa loo galay, dee waan maqlay raaciya, laakiin xaqiiqdu taa way ka duwan tahay. Anu wax badan baan ogahay idinku aydin ogeyn oo wallaahiya ma rabase inaan halkaa ka sheego oo wax dee taariikh hore oo socotay inaan gadaal u noqdo ma rabi. Hore u socdo, bal maxaa ka dhaxasheen wixii dhacay iyo SNMT iyo balaayadan aad guraysiin?
Haye, dhegeyso.
Bal maxaad ka dhaxasheen maantood haysiin Soomaaliya?
Haa, bal anaa yar qaadanay. Horta Saylacdan la isku haystaba, Ciise waktigii Cigaal uu noolaaba iska badaa yar sugaada walaal Nimco. Cigaal waktiguu noolaa, odayga yaree Bahabar Celiya ninkan la dhaho haddana baa maayir ka ahaa. Hadda waktigii Cigaal nin Bahabar Celiya maayir ka ahaa Saylac oo intii oo dhan haysanayay, ilaa dagaaladii, ilaa iyo intii oo dhan, ilaa Cigaal intuu haysanayay, ilaa 2002-dii. De waad soo qori kartaa, ninkaasaa maayir ka ahaa horta. Kadib Ciise waktigan gobolka uu ka maqnaaba, Ciise waa kii qaxootigii wuxuu tegey waktigii dagaalaha ka dhacay kadib, maatidoodii dib bay u rarteen ilaa Xararad, ilaa eriyada way ka wada tegeen ilaa Saylac. Kadib dan markay ka tageen, anu wallaahi 2007-dii iyo lixdii waxay ahayd mooyaane, waxaan garanayaa iyadoo gawaari intuu dhagagool lagaga soo guray iyo holhol iyo Xariirad iyo la keenayo oo laleeyahay dadku way degan yihiin, daayada la hayo, qof ma shiidi kartaan. Wallaahi waxaasaan yaraanteydii ku garaadaystay oo bilaahi anuu Xariirad baan ku dhashtay, iyadoo laleeyahay nin Ciisaa lama taaban karo baan wallaahi Xariirad u joogo. Daahir Riyaale baa xitaa waqtigaa haystayba meesha oo lagu leeyahay haddaad shiidaan inaan Riyaalaha idin xidhay, ciyaar yar baan hayba. Markaa gawaadhidaas soo xitaa dadka keenayso, wallaahi waan garanayaa shaahidan. Xitaa waan shiidshiidi jirnay, waxaan dhihi jirnay dadna daayaa lagu dhihi jiro, ciidan baa awoodayba. Ciisa Saylac joogay War Ciise SNM baa horta ku beertay sidii runta Ilaahay marka loo sheego. SNM baaba keentay Ciisahanba. Markii u horreysay xitaa maayir ka noqdeen waqtigii daayiryaal ahayd. Markii u horreysay xitaa ay maayir labaad mar labaad ka noqdaan waqtigii Muuse Biixi baa keenay. Weligii taariikhda Saylac oo kale kuma dood. Horta magaalada waxaad kaga doodi kartaan Ceelgaal baanu degnaade. Waayo Aashacaddana waa meel la wada degan yahay, Toqoshina dad baa degan, Looyo Caddana dad baa degan.
Gowdow, waxaasu dhib malaniyo waa.
Marka Ciisow, wallaahi SNM baa damacan idinku abuurtay because meesha
Laba beeloodoo derisan iyo waxaa madaxa
xitaa Cabdiqaadir baan leenahay dhahdiin Ciisow. Marka anu Cabdiqaadir xitaa idiinma hayo deegaan ahaan.
Wareedhe.
Cabdiqaadir xitaa idiinma hayo anu. Cabdiqaadirna deegaan kuma timin.
Sheekadan sheeka
Been iyo inaysan idiin sheeginiyo.
Sheeka quluxdan iyo kor baa looga baxaa. Waxaan laba beelood oo deris ah, haddaad tagto oo
Ciisaha Gadabursigu ma wada degana dee beenta.
Haddaad tagto oo baadho, labada beeloodba deris weligood way haayeen. Marka waxaan sheeka adhileedan iyo anagaa degnay, anaga de wax cidna waxba soo kordhin mayso. Marka waxay magaranaysaa taariikh oo dhab ah laga hadlo, wixii kale waa iska maala yacni. Ku soco Ceergaawo, sorry, iyo Maxamed baan ka dhex galay.
Niyo anaa ku socday siyaasaddeena inagu soo celin naga daa Ciisahan iyo waxan.
Waar adaa su-aal ku weydiinaya ku
Siyaasaddii waxaynu maraynay buuggii yaraa ee lasoo qorqoraye, yartana gabadha meel kale inala gashay oo kuwiin gabadha karaamada leh.
Niyo sheekadii lixle ee inagu soo noqon.
Adaan ku weydiinaya walaa horta waan isalaamay dhammaantiin, waa inigun baa isku yar celceliyee.
Baad waxaa tiri
Inankan waxaan usoo koray inanka Samarone meesha saaran. May maqashaa si fiican? May maqashaa?
Ha ha.
Adi horta Samaroon inaad tahay iyo in kale horta qalad baa kugu jiro, laguma hubo, inkastoo imika sheeganayso xariir.
Xafajadan inaan ka baxnaan rabnaa ee naga
Haye, waad ka baxaysaa, waxaad uga baxaysaa adoo waxaan u malaynayaa reer Dudub inaad tahay saad u sheeganayso.
Xafajadan horta Horta ii doorkan iska soo xoreey, anu markaasaan idin noqonaya.
Waar doorka adu iska xoray, adu matiis, adu Samaroon miyaanad ahayn?
Maxaa iska de waa laga adkaaday, nin laga adkaaday meelaha
Dee marka haddii laga adkaado maad calaacalaysaa adigu?
De maxaa nin maxaa calaal, maxaa calaalka wax ka weyn baaba yaalle.
Mideeda labaad, adu mideeda labaad su-aal baan ku weydiinayaa.
Calaalka wax ka weyn baaba yaalle.
Naagta dhaqdhaqdaysaa.
Addoon baa nahay.
Naga
Naa wiilka xiniyaa uga fuqnaaya.
Naa wiilkaaga hoos waxba kaama gelina, muudka gal adi. Ninkan nin Samaroona wayaan, waxba kaama gelin adiga.
Dee hanaga qasin. Siyaasad baan
Nimca addoon baanu nahay, naga xishooyo.
Waxaan ku weydiiyey war naade muudka iga gal, ninka anaa la hadlaya usoo koray meesha. Waxaan ku weydiiyey walaalo, soodigii lahaa in adeer buuggan inanka iminkuu soo dhigaye xiliyo maxayba Boorma lagu dhigi jiray, xaggee lagu dhigi jiray buugga?
Ee inaade. Adeer weligeed waa Weligeed ilaa adeer waa lagu cilmi bulshadii baaba lagu dhigi jiray.
Maadadee lagu dhigayay? Ilaahay ka baq, ilaahay ba markaad saa tiri baan kusoo koreen. Markaad tidhi cilmi bulshaa lagu dhigi jiray Boorama, buug SNM ku qoran tahay, maxay ku qoran tahay?
Adeer waa lagu dhigi jiray.
Labadii kun iyo tobankii ma adaa ma adaa keenay?
Anaaba dhigtay. Anigu Boorama maahaba. Xariirad baaba lagu keenay.
Ma adaa keenay? Yaa.
Wallaahi, Xariirad baan in adeer ku dhigtay anugu.
Dee Xariirad baa lagugu keenay, Boorama laguma dhiga buuggaas. Buugagii Soomaaliya lagu dhigaa Boorama.
Dee Boorama Xariirad Dadkan
Dhib male, dhib male haddii lagu dhigaya, haddaan lagu dhigin.
Nimcoy, Nimcoy, su-aal ma weydiin karaa?
Maya maya, haddii xitaa lagu dhigaa lagama hadlayo.
Boorama laga dhigaa.
May Nimca, Nimca anaa su-aal weydiina Nimca.
Buugga Horta buuggan iyagaa qortay dadkani walaala.
Wax xigmada maxay leedahay hadeer haddii lagu dhigay, haddaan lagu dhiginba?
Ya.
In adeer gabadhay naga xisho.
Haddii calankii oo ka lulanayo, haddii
Dee dad baa qorto SNM iskula baxay, anagu ma SNM baan ahayn. Hal wiil baa lagaga jiro Cabdiraxmaan kor waaye la oranayay.
Nimco, su-aal Nimco, su-aal baan ku weydiin.
Taasi waa sax, laakiinse walaa Nimco, waxa ila sheeka digaaga in lagu murmo maahe, maxay
Dee sheega digaag maaha, waxaana Boorama lagu dhigin, buugta lagu dhigin.
Sax.
Anagu sheekin anaga.
Keliya anaaba Xariirad ku dhigtaa.
Wiilka dabka anaa su-aal weydiinaya Nimco basiida.
Dee Xariirad haddii lagu dhigan adeerkaa
Xariirad soo Boorama lagama xukumo.
War maxaa khaldan dee? Hadalka ma kala helaa.
Waxbarashadeeda yaa dhiga Boorama?
War bal bari wiil bari oo wiikaadi, bal wiil bari oo hadalkaan kala helno dee.
Boorama waxbarashadeeda yaa dhigaa? Jiiro
Hadalkaan kala helno dee, dad waaweyn baynu nahay, bismillah. Gabadha ayaa hadashay.
Haye, muxuu yidhi inankan imika? Wiil barigan muxuu yidhi? Boorama waxbarashadeeda yaa dhigaa?
Adigu fekerka usoo fuushay ku soco.
Dee fikirkaa usoo fuulay waxa weeyaan ninkan wuxuu ku leeyahay, maa taqaanaa Samaroon, buuggan SNM ay ku qorantay baa iskuullada Boorama lagu dhigaa.
Walaal.
Iskuullada Boorama macalin anaga nooga yimid meel kale ma dhigay. Gebi macalimiinta gobolka Awdal dhigoo dhan waa dad waa rag
Dee walaal, Somaliland haddaad aaminsan tahay waa qasab inaad ku dhigatid.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waar jiirow, naga tuur gabadha dee, naga tuur
Haay, weydii.
Maya, ma intaan la
gabadha.
Maxaa loo tuur?
tuurin.
Ma loo tuurayo, way way way.
Tuuritaanka madaa qolka
In su-aal baan weydiin lahaa.
Way
Naga tuur kulaha. Naa jiir qolkan jiir saaxiib waxaan ka hayay meel laamaan ka ahay waana soo dhex fadhiisanaya.
Su-aal baan weydiinaya Nimca, su-aal baan walaal.
Maxamed anaa la hadlay Nimca.
Ma cidna ma tuuraye, may gabadha fikirkeeda leedahay.
Qacda qaado qacda.
Ah, in adeer
Su-aal ma weydiiyaa? Su-aal ma weydiin karaa, please, idinkoo raalli ah?
Haay, weydii adeer.
Inaadan waxaan ku weydiiyey xariiradkaa wiilku sheegayso Boorama lagama xukumo.
Gabadha
Waa laga xukumaa.
Wasaaradda waxbarashada ee Boorama buuggaan soo marin miyuu Xariirad tegi karaa?
Gobolka Salal bay ka tirsan tahay. May Ma soo marin, ma soo mari karo.
Ma Xariirad ma tegi karo soma buuggaan
Hargeysa ma
Ma tegi karo, ma tegi karo.
aan Boorama soo marin?
Eeg walaala, Boorama wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal labadii kun iyo
Hargeysa ma sii hoos tagto marka. Soo Hargeysa ma hoos tagto uun, waxay doontaba ahaatee.
Waar haddii hoos tagtay soo dadkan wax ma nu qaybsanoo Calankana iyo Somaliland soo gobolka Awdal kuma
Waa kan, ma ahaba. Nimcoy, haddaba dhegeysa.
What's the point marka? Haddeen maxaynu ka murmanaa haddii wasaaradda
War adiga labadaas sabarro kama isku war wiil baryow.
Dee buugaga qaarkood waa la diiday.
In adeer Nimcoy beliyeer
Wiil baryow.
Wiil bari isu jiro anaa fahansiinaya wiil bari oo
In adeertay anaa runta
Wiil baryow in adeerow ninkaa sabarroon baa kala murmaya oo yidhi
adeer.
In adeertay anaa runta u sheegaya ii yarda in adeer Nimcoy.
wax dhigtaye. Haye, runta u sheeg adeer sida.
In adeer Nimcoy, horta waxaa tiri anagu reer Booramaan nahay, Xariiradna maba garanayna baaba tiri. Adi waxaba lagaa dhaadhiciyey, war ma haysid, adu xitaa isma kala garanayside inaad Booramaaba adi maskaxdaada Boorama iyo dugsiga Qur-aanka intaas adi maskaxdaada xitaa lagu koobay buuggan.
Dee Xariirad gobolka Awdal weeyaan, saaxiib.
Horta yar dhegeyso horta. In adeer
Xariirad xaggee ku taalaa? Xariirad soo gobolka Awdal kama mid ahaa?
In adeer hadday doonto Itoobiya ku taallaa, waa meel Itoobiya.
Adeerkaaba shalay Salal, adeerkaaba shalay Salal u bixiyo kala saaray. Maanta Ciise waxay noogu haystaan saas weeyaane. Xariirad gobolka Awdal bay hoos timaadaa.
Bal horta Cirka hadday doonto waaba Etoobiya. Xariirad halkeed u taqaanaa? Waaba Sacuuda.
Naamuudka naga gal aduu in adeer, maxaad doonaysaa Ciise? Ma waxaad doonaysaa inaad nagu dhex jirto kintir aad noqoto?
Niyo naagahan
Dee muudka naga gal in adeer.
In adeer, bal horta Nimco yar dhegeyso. Wuxuu Isaaqu imika hadda nagu caaya ma garatay? Wuxuu dhahaa hablo wan wanaagsan baad leedihiin, taasaa meel walbana la hayaayo ood yaabaysaa. Annagii baaba xitaa hadda hablo wan wanaagsan baad leedihiin markaan lagu dhaho.
Marka ma annagii ba nagu soo kala jeeraysa marka?
Waryaha.
Male.